Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalku maraya wakhti xaadirkan, maadaama oo doorashadii madaxtooyadu fooda inagu soo hayso, xilliga xisbiga UCID uu ku dhawaaqi doono murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oon weli la shaacin, wakhtiga ay soo bandhigayaan barnaamij siyaasadeedka xisbiga UCID ay kaga qaybgelayaan doorashada madaxtooyada Somaliland, iyo weliba halka ay ku dambeysay dacwadii xisbiga UCID ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Somaliland oo ku biiray xisbiga Kulmiye, horena uga tirsanaa xisbiga UCID. Xoghaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ugu horreynba ka hadlaya xaalada guud ee dalku wakhti xaadirkan uu marayo, maadaama oo muddo kooban ay ka harhsan tahay doorashadii madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaynu gallay xaalad doorasho ah oo aynu sugaynay in badan, indhaha caalamka iyo bulshaweynta adduunyada iyo dhammaan ay ina eegayaan. Markaa inaynu isu diyaarino, iyadoo welibana sifaha inaga soo baxayaana ay aada u xun yihiin. Dhaqanada foosha xun ee labada xisbi ka sameynayaan Somaliland waa mid meelka dhac ku ah, ma garanaysaa, nidaamkan aynu qaadanay oo iyo bulshadeennu siday usoo nooleydba. Bulshadeennu waa bulsho dhaqawiya, waa bulsho, ma garanaysaa, kusoo caanamaashay isu tanaasul iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Waa ogtiinoo labadan xisbi way baabiyeen bulshadeenniina, cudurkii iyagu ay qabeen bay gaadhsiiyeen. Waxa weeye caalamka imika waxaa u soo baxday sifa ah Somaliland in, ma garanaysaa, ay kusoo fool leedahay mu'amaraad siyaasadeed oo aada khatar u ah, oo si ay uga badbaadaa ay aada u adag tahay. Caalamku waxay saadaalinayaan in xaaladdan imika aynu galnay xaalad aada iyo aada khatar u ah oo bulshada Somaliland u ah ayay saadaalinayaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland in xisbiga UCID u jiro, u nool yahay badbaadinta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kalena xogayaha warfaafinta xisbiga UCID waxa uu ka hadlay wakhtiga ay soo bandhigi doonaan barnaamij siyaasadeedkooda ay kaga qaybgalayaan doorashada iyo weliba xilliga rasmiga ay ku dhawaaqayaan murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID oo aan weli la shaacin. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Hordhiciisa waanu soo bandhignay, dhammaystirkiisana isagana wiigan hadduu Ilaahay idhaahdo, wiigan soo socda ayaanu dhammaystirkiisana insha Allahu bulshada usoo bandhigana hadduu Ilahay idhaahdo, isagoo buugaaga, isagoo lasoo kookoobay. Waxaana rajeynayaa in Somaliland oo dhan uu deg deg u gaari doono, iyadoo laga heli doono baraha bulshada Somaliland oo dhan iyo kuwa gaarka xisbigu uu leeyahay iyo dhammaan miidiyaha Somaliland oo dhan in laga daawan doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka deg deg baan usoo bandhigaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa run, laakiin khudbaddii u dambeysay guddoomiyaha wuxuu ku sheegay iyo guddoomiyaha ololahuba labaduba waxay ku sheegeen xaflad xisbigu qabsaday oo uu kusoo bandhigayey barnaamijkii xisbiga, program hab si fudud oo loogu heli karo casri ahaa. Waxay ku sheegeen in 2-3 days kan soo socda gudahood la magacaabaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaan jimcaha la gaarin insha Allah wuu naga soo baxayaa musharax ku-xigeenku hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana diyaar, shaqadiisiina wuu wataa, ee magacaabitaankiisu maa dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo, kaana inta jimcaha ka horeysa lasoo magacaabay hadduu Ilaahay.
Dhinaca kale, mar telefishinka caalamiga ee Kalsan uu xogayaha weydiiyey halka ay ku dambeysay dacwadii xisbiga UCID ay ka gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland oo ka tirsanaa xisbiga UCID kuna biiray xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu xogayuhu kaga jawaabay.
Dacwaddaasi way jirtay oo ogeydeenoo inagii komishanka u gudbinay komishana maxkamadda sare, maxkamadda sarena guddida diiwaangelinta, diiwaangelintuna waa tii iyaduna u gudbisay maxkamadda sare. Dacwaddaasi weli waa sideedii, guddidii un baan soo iman, guddidii hawshaa waday ayuun baan soo iman, laakiin meel allaaliya meelaanu kaga hadhnay iyo meelaanu ku sheegan inaanu ka hadhnay weli ma jirto. Guddidunbaa jaaniska awgii, maadaama waqti doorasho la galay, jaanisku awgii u saamixi waayeen ay hawshaa, ma garanaysaa, isaga yimaadaan. Laakiin arrintaa diyaar baanu nahay, kamaanaan hadhin hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan wadaynaa insha Allah.
Sidoo kalena Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo uu ku sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay ka maarmeen warbaahinta dowladda, isagoo si adagna xogayuhu dhaliilay siyaasadda uu wasiir Cadaani ku hogaaminayo wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Maanaan ka maarmin annagu Laakiin in TV-ga iyo Raadiyo Hargeysa ay noqdeen wax amarka uu Caddaani leeyahay kaga baxa maalin walba Raadiyo Hargeysa iyo magaranaysaa TV-ga qarankuba amar isagu leeyahay inuu ku baxo, isagaa shalay afkiisa ka qaran. Laakiin waxaa ayaan darra ah, ma jiro nin mucaarada oo institution free u ah oo bulshada Somaliland oo dhan ay wada leedahay diidi karaa meel. Dee sababaan ku diidnaaba ma jiro. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, anigu tiraba laba jeeroo horaan ka hadlay Raadiyo Hargeysa. Laba jeer bay suurto gashay inaan ka hadlo. Labada jeer marna wariyihii waa lagu eriyey oo shaqadaa lagaga eriyey, marna waa digniin baa loo diray. Intuu imika Caddaani joogay, dee kuwii hore waabaan hungurayn jirnay. Imika Cabdilaahi Cukus oo kale markuu joogay waan hungurayno, dee wuxuu ahaa nin professional ah oo saxaafaddii dee garanaya. Laakiin Caddaani hunguriba nagagama jira inaan ugu tagna Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, because laba waxbaa ayaa laba sababood baanaan hunguriba nooga gelayn. Saxa dee waa garanaysaanoo dhaqanka Caddaani bulshada Somaliland oo dhan way garanaysaa. Anigu waxaan sawirtay uun inaan wariyo oo war iga duubay. Kuwii hore waaba eryi jireen. Anigu waxaan isleeyahay macal gacanka hadal buu ku daraya isagu Caddaani.
Ugu dambeyntiina xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey labada xisbi qaran ee Wadan iyo Kulmiye, isagoo ku eedeeyey inay kala qaybiyeen bulshada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Markay ka baydheen labada xisbi nidaamkaa u yaalla, waa ta keentay in, ma garanaysaa, dad ku dhintaan ololahoodii, in dad ku dhintaan waa keentay. Waa ta keentay hudheelu xisbi ku degay hudheel kale in dad waa la heli karayeen in hudheel kale ay ku degaan, hudheel kale xisbi inuu ku dego waa arkayaan, xisbigii bay hudheelkii kusii dul kiraysteen. Taasina waa ta keentay gacan hadalka. Aad iyo aad baan uga xunnahay ayaan darrada dalkan ka dhacday in baabuur xisbi leeyahay masaabiir loo dhigayo afar taayirba banjareen. Waxaasina waxa weeye dadkiibaa cadow laysaga dhigay. Labadii qoys ee walaalaha ahaa ee aan is-aqoon, ee jilib ree hebel iyo ree hebel aan is-aqoon, isku reer Hargeysa ahaa, ee isku reer Burco ahaa, ee isku reer Ceergaaba ahaa, ayaa la yidhi kani waa ree hebele dabka ha ka qaadan, kana waa ree hebele dabka ha ka qaadan, xisbigeenna maahe.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.